War soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Cod ma jiraa? Waa Allah idin barakeeye. Cod ma haysaan? Cod ma haysaan? Yes or no? Ahay, gobonimo garad ood nolow Garad Maxamed Naalleye, Allah ku barakeeye. Cumar noolaada. Waaye, waaye, wax yar inta dadku soo yaro gaadhayaan, tala yar baan inoo hayaa maanta. Tala yar baan inoo hayaa, tala yar oo aan badnayn ayaan Ilaahay idinkii inoo hayaa. Wax yar iyara suga, khayr Allah idin siiye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Farxiya, waa ku salaaminana. Ahlan wasahlan. Inaadeer dumaashi, soo dhawow. Heestu way wanaagsan tahay. Ogaa choreography way u baahan tahay laga yara bedelo movementkii actionkeeda oo la yara casriyeeyo. Wallahi hit bay noqon lahayd, laakiin waxaa lagu jiraa sidii hore, taasunbaa lagu jiraa. In la yara bedelay u baahan tahay baasha. Yaa Ogaadeenku waxa weeye waa waxna waa ma garanaysaa, waa abulxikam iyagoo dhan, waxna way alifi karaan, musigiina dee way barteen oo waad aragtaa say isugu dhigayaan, laakiin xoogaa choreographyga ka yara dhiman, in la yara bedelo oo hab kale ma garanaysaa. Ya maasha Allah, fankii Soomaaliduba iyagunbuu ku hadhayba reerka Ogaadeen. Allah barakeeye.
Halyeeyadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada
Badale dhashay.
Halgamaca Sooley hedha sooley, sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba
ana iyo Wax badan baa inaadan cusub, wax badan baa cusub, waa soo daynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Runtii wax weyn maaha, laakiin de waa wax magtay. Waa inaynu aragtida isdhaafsannaa, ma garat? Baniaadamku markay aragtida isdhaafsadaan waxbaa ka soo dhex baxa. Markaa Sool intaan inoogu joojiyo, ma doonaya inaan ku raagay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wama bacd. Baashan sunglasses baa la yidhaah. Dadkan magaalooyinka ku dhalan waxaa loogu talagalay qoraxda iyo iftiinka badan. Waxaad arkaysaa nin sidaydaa qol ku jiro oo bahashan gashan. De waxaa laga yaabaa mas-uul weyn xitaa inuu Soomaaliya ka yahay, magarasa adduunkaasu mugta. It's called sunglass. Markaa looma baahnaa, waxaa loo baahan yahay bahal la yidhahdo eyeglass. Aad baan idiin salaamaya ilmadareal. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ilmadareal, wax kale ima soo gelin. Baryahanna waad ogtihiin oo waan gaabis baan noqday oo sidii hore ma garanaysaa, dee ma garanaysaa aad ii arki jirteen ima aragtaan. Runtiina waxaa igu wacan waxyaabo badan anigoo xeerinaya darteed ayay ka maarmi weyday ama ku fursan weyday inaan dib u dhigto oo gantaalladii aan meelaha ka ridi jiray aan ma garanaysaa yaro joojiyo. Kaftankii daakhiliga ah iyo ma garanaysaa faraq kufiiqii gudaha dhexdiisana waan joojiyey. Markaa waxaan ka hadlayaa anigu qadiyadda Harti oo dhan. Markaan leeyahay waxbaan joojiyey, miyaad indhoweytay aragteen anoo Majeerteen ku sheegaya magacyadii aan u bixiyey ama Deni Ama Deni maagaya ama Maxamuud Saleebaan maagaya, miyaad maqasheen? Waa maya, soo maaha? Dee waxa weeye, salaad walba xilligeedaa la tukadaa. Waa la soo dhaafay arrimaha, meel ka adag bay maraysaa. Reerkii waa mid iminka, ma qaybsana, qoyskii hal buu noqday. Markaa dee maxaad kala qaybin? Awalba anigu ma jeclayn inaan kala qaybiyo. Dee kaftankayga waad garanaysaa halkuu taagnaan jiray. Markaan Sinsibaar u bixiyey Maxamuud Saleebaan ayaa dad badan aad iila colloobay oo igu xanaaqeen. Markaasaan, war ilmaadeen cagta dhigta, war Sinsibaar hadday yihiin, anna Sinsibaar walaalkiisoo ma yihin? Maxaanu kala nahay? Soo aabba moo nama wada dhalin? Soo isku abtirsimaya hayb ma nihin? Markaase ahaa, wallaahi waa runta. Dee haddaba dagaalka iga daayaan, waxbaan yara gujinayaa, waxbaan isleeyahay yara saxe. Idinma nabci, dadka idinkaan idinku jeclahay, waayo wax noola wax iska celin karaa Majeerteen baa jira. Daaradoo dhan marka laysu geeyey. Geello waa ku salaamay inaad ninkii reer Awdal, saaxiibkay, aad baan kuu salaamay. Soo dhowow saaxiib, soo dhowow. Marka waxaan doonayaa hal arrinun inaan idin sheego maanta, ilmadareyaalow. Horta iyaanan ka tegine, waxaan doonayaa inaan hambalyo iyo salaan iyo bogaadin nin weyn ka timid anuu diro 45-ka xubnood ee laynoo cayimay ama laynoo doortay. Ka hor dhici maayo, faallana iyaga ka bixin maayo. Bani aadamka waxaa la yidhi waa inuu ama arrinkeen noqdaa ama aqbalkeen noqdaa. Marka dee arrinkeenkaa raacaya oo mar haddii laysla gartay 45-ka in xilkaa lagu wareejiyo aad iyo aadka u culus. I have got nothing else to say but Ilaahu u fududee xilka iyo culayskaa faraha badan lee la saaray. Ma dhib yara, ma dhib yara nin loo diray oo layidhi war Dhulbaante u tali, Dhulbaante u tali nin la yidhi waa nin waraabe loo dhiibay, libaax loo dhiibay, labada dhagood sii qabo. Marka adoo hayuu isku ku qallici karaa oo adiga waa naftaada kale magaranaysa khalkhal gelaya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahu fududee, Ilaahu ku astur, Ilaahu dariiqa santus, Ilaahu aragtidooda iyagana midee, khilaafkoodana yaree, danta reerku halkay ku jirto Ilaahu tus. Danta reerkuna laba maaha maanta, waa mid keliya, reerkaasoo gaar isu taaga oo Somaliland ka soo go'a. Ilaahu taanana waafaji, Ilaahu dariiqeeda cagta noo saar. Reerka iyaga anaanu sidaa ku kala ceeb la'aanaa, iyagana Ilaahay inuu garansiiye inay la baxaan ciidamadooda, dhulkooda ay ku noqdaan. Dhiiggooda ma jeclin, ku farxi mayno, ma doonayno, ma nihin dad ciilqabayaal oo aarsi iyo balaayo. Haddaanu aarsanayno dee Ingiriis baanu ka soo aarsan lahay. Ingiriiska laftiisa ayaan magaalada London waanu joognay, ayaanu waxyaabaha ay magaranaysa adduunka ma doonayo intaa inaan dhaafiyo, laakiin waxa weeye dee waa shalayna shalay ahayd, maantana waa maanta. Saasaanu annagu u dhaqannaa, waana dhaqanka gobta. Ilaahayna kaa nagama duwo. Intaa markaan soo dhaafo, guddigaa sharafta leh aan salaantaa u gudbiyo, waxaan leeyahay Allah idinla qabto. Kolley anigii intay dhegaysataa waxa weeye idinka hor iman mayno, idin criticize garayn mayno, tanaaqud fara badan idinku samayn mayno, bulshada idinku dari mayno, idinku soo jeedin mayno. Allah idinla garab galo. Hal un baan idinka codsanayaa, aynu isku xidhnaano guda iyo dibadba, guda iyo dibadba. Weliba transparencyga wax ka wanaagsani ma jire. Wax allaaliya ilmadareyaal waxaad qabanaysaan Allah idin barakeeye. Marmar xoogaa wixii suuragale aad nooga qaadi kartaan daaha nooga qaada. Yaanaan dayoobin, yaynaan kala lumin idinkiiyo annagu. Intaa wax ka badan oon odhan karaa ma jirto, intaasaan ku daynayaa. Garaadadana waxaan leeyahay baaraka Allaahu fiikum, meel wanaagsan baad arrinkii dhigteen. 33-kii iyagu xilkoodu dhammaaday iyana waxaan leeyahay if iyo akhraba Allaha idin barakeeyo. Ilaahay jasaa'iga iyo xasanaad fara badan ha idinka siiyo halka aadna soo gaadhsiiseen. For 7 complete months baad dhibkayaga u dulqaadateen oo nin waliba danihiisii iyo reerkiisi iyo cid walba u dayacay. Allah idin barakeeyaan leeyahay. Magaciina meel sare ayuu ku yaallaa. In badan baa ifka laydinku xusuusnaan doonaa, aakhirana xasanaad badan baa idin tegi doona.
Intaas waa intii wanaaggii Dhulbahante aan ka sheekaynaya oo hordhaceedii iyo ammaantoodii. Waxaan doonayaa hadda qodobka maanta isoo geliyo waxa weeye waa one more one, only one thing. Ilmaadareyaalo, waxaan maqlayaa inaan, ma garanaysaa, khilaafkan iyo xurguftan u dhaxaysa, maxaa la bah Magaado iyo bah Xabuusheed, inaad mooddo durba inaynu cagaha la yara gelayno. Waa waxa weeye khilaafka u dhaxeeya oo anigu aanan u aragba inuu wax weyn yahay. Mar hadda aqoon intaan u leeyahay idoor ayaad mooddaa durba inaynu doonayno inaynu qaarkeen durba waa ku dhex walaaqmeen oo aan aniga ila qumanayn, aniga ilama qumana. Aniga qoraalkii baa istaagee kalose wax u jiraan. Waaya ahey, soo turtuura suulkaa iyo waxyaabo yar inaan idinku garta inaad weli joogtaan, waayo halkan qoraal ma hayo, laakiin Ilaahay baa dee. Haa, habar magaalo maaha, waa Habar Magaadley iyo Habar Xabuusho. Habar Magaadley markaa waxay dhashay nimanka la yidhaahdo Garxajis iyo Habarawal. Habar Xabuushana waxay dhashay Habar Jecle nimanka la yidhahdo. Ma garanaya iyaga wixii la baha xabashiyadaasi waxay dhashay oo kala garan maayo. Si kastaba ha noqotee, Dhulbahanto mid baan idinka degayaa, ilmaadareyaalow. Aniga ninkii da'daydaa leeg, ifka intaan ku noolaa waddankaan joogay oo dhan carre Isaaq baan joogay. Dhulbaante dhowaan baan bartay. Hargeysadaa hadda la tegaya dadka la cajaa'ibka ah baan garanayaa, iyadoon waxbaba ahaynba. Hargeysadaasoon aad aragtaan oo aan keligay ka wadan jiray Ford Bronco 4x4 oo saan doona aan yeeli jiray baan garanayaa, anoo wiil yara aan idin cidina iskaga hortaagi jirin, kono walba iyo gidaar walba laga yaqiino. Ballankii Ilaahay been idiin sheegi maaye, walaa horgalaan jirin, walaa diino baan jirin, walaa Hargeysa xitaa aanay oqon. Ka halkaa joogayna da markaa maba jirinba, waayo de waxay haysteen baa iska yar, isagii aabbihi iyo halkuu ka yimidba. Hargeysada lafteedu marti ku ahaa. Marka aad baan anigu reerkan u aqaanaa. Ilmaadareeru, reerkani ma qaybsamo, reerkani ma qaybsamo. Dadka qaar baan maqlayaa, laba notion baan halkan maqlaya. Waxaa igu maqaala xitaa hawdkaa in looga baaqayo qolada Garxajis oo la leeyahay waa iskiin garab taagaynaayo haddii ay bakuroye. War ilmaadeerayaalow, shaqadaa ma lihin. War inagu dagaal baynu ku jirnaa. Dhulkeennan dhowr iyo tobanka sannadood la haystay ayaynu doonaynaa dadka ina soo gala inaynu bannaanka isaga saarno. SNM markay SNM ahayd dee may kala lahayn kanaa Garxajisa iyo kanaa Habar Jecla iyo kanaa Habar Awala. Faqash faqash dhalay baa lagu arkayey, daalin daalin dhalay baa lagu arkayey. Yuhuudiga ayay kaa jeclaayeen, ma garata, Xabashigay kaa jeclaayeen. Haddana halkii uunbaad u taagan tahay. Markaa beerlaxawsiyaan laydinla imanin. Aniga waad ogtihiinoo haddaad hor u daawan jirteen layfafkaygii oo dhan, qolada Garxajis markay ii soo galaan bay odhan jireen: "Warabtiyow, dee na kala saaro, annaga naga reebo nimankaa weeye." War adeer, idinkala reebi maayaan idhahdaa. Muuse Bixi shalay buu yimid. Muuse Bixi shalay buu yimid. Hortiina Siilaanyaa joogay, Daahir Riyaalaa joogay, Maxamed Ibraahim Cigaal baa joogay. Wixii ka horreeyena SM baad ahaydeen. Mar walba aniga waxaad ii arkaysaa ninkaa shisheeye ee Dhulbahante. Kaa Samaroone kale halkaa joogana waxaad u arkaysaa ninkaa Samaroone shisheeyaha ah. That's why aad magacyada noo siiseen beelaha darafyada, beelaha rukunada degan labada gideer, ma garateen? Markaa ilmaada reyaalow, Isaaq inooma kala sokeeyo. Isaaq waa mid. Isagu ama hays dileen ama hays daayeen, iyagay u taallaa taasi. Innagu kuwa isku dirayana ma nihin, kuwa kala celinayana ma nihin. Waynu kala celin jirnay markay 92 ilaa 96kii ay isgaraacayeen. Ballankii Ilaahay waxaynu ugu tagnay Burco oo ku kala celinay, oo Berberaynu ugu tagnay oo ku kala celinay, oo Hargeysaynu ugu tagnay oo ku kala celinay oo ku kala dhaaranay.
Intii ka dambaysay wixii gudahooda ka dhacayeen, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku dhex jiray, garaadka keliya dee la joogay ereyadan joogay. Maalin walba oo idinka arkayay, maalin walba Ceel Afweyn iyo marba meel taagnaa iyaga ku kala dhaaranayay. Laakiin innagu intaa aynu isku baaba'nay oo yani dee innaga yaanan odhanay, innagu waxaynu la midnahay Arab baynu la midnahay. Arab tirada ka hadli maaye, innagaa 100,000 oo goor ka badane. Waxa weeye haybtu halkay taagan tahay. Maalin keliya inooma imano, may odhan Dhulbaanta dhexdiisa bal aynu isku dayno inaan arrinkan soo afjarno, inay dab isugu keen dhiibaan oo lacag ina kala siiyaan oo isu keen diraan oo magaranaysaa innaga ijaab taasumay ka shaqaynayeen. Samadaa garan. Marka ilmaadareelo iyanaan kala xejisan, iyaga aynu tooda u dayno, innaguna teennaan ka shaqaysanno. Ma aha maanta maalintii aynu ka fekeri lahayn gacan libaaxooda iyo diintooda iyo waxaan aynu ka sheekayn lahayn. Iyagay jirtaa, ama gacan libaaxa isla fuleen ama naasaha bulood ha isla fuleen ama buurtii sheekha iskala soo dhaadhaceen, that's up to them. Geed walba in gubto waa hoos taallaa. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu isxorayno, dhulkeenna dib u dhisanno, dadkeenna rehabilitate garayno. Dowlad inoo gaara ayaynu ku soconnaa, ma innagaaba haysanno wakti aynu iyagaba war islahayn, ma aabooda isku waseen, maaday danka lahayn. Marka isgamaadaysa halkan la isku leynayay, halkan hawdka iyo halkan lascano duleedka Dhulbaantu isku garaacayay, iyagaa askartooda iyo Gooja Caddi xeryahooda hubka laga soo qaadi jiray Dhulbaanta isku laynayo iyo lacagta labadaba, kanna waa siinayaan, kanna waa siinayaan. Saleebaan Gaal wadinkii maqlayay baarlamaanka, maxaa la aqalka sare ayaa maalinoo markaasuu halkaas intuu dubbi yaraa ku dhuftay, ma garanaysa, ayuu war indhow istaag ha. Markaasuu mid kaloo Jaamac Siyaada, magaciisa garan maayo, isna xildhibaano ku jira, markaasuu war habeel adna istaag, war imisaa idinka idinka dhimatay, idinkuna imisa? Markaasi waxay damceen kale waa markaasuu war ha ii kala sheegina, isku daro, waa imisa idinka dhimatay? Dan iyo muraado kaleeya ma jirto. Tirada guud unbaa isaga ma garanaysa importana meel buu ku qoranaya, intaasaa ka dhimatay nimankii Maxamuud Garad. That's it, absolutely, waa intaa keliya wey. Marka adeerayaalow, iyaynaan sidii umushi noqonin, umusha la yidhi alloosha dhowa. Nimankanaad ka hadlaysaan waa nimankii inagoo tukanayna ciidaha intay noo yimaadaan oo odayaashii rakoocayaan ay saa wada mariyeen, aanin ka kicin, sujuuddii ku wada dhintay. Xuduntanay ahayd, ma sii fogeen, intiina badan waad noolaydeen. Waa kuwii halkaa Adhi Caddeeye Gumays dhexdeeda saa noo dhigay. Hay dhowr iyo 80 nin oo isku qoysa ayay saa u dhigeen habeen, way isku wada jireen, giddigood baa isku jireen, sida ay bahashiga Gooja Cadde ugu wada jiraan bay markaana adeerayaal ugu jireen. Marka adeerayaal, waynu iska dayno sheekooyinkan, joojiya dhallinyaradiinale, waynu isku diraynaa. Dee dadku xayawaan maaha, Dhulbaantaa xayawaane, dadku xayawaan maaha. Idinkaa laysku kiin diraaye, dadka kale layskuma diri karo. Qabiil kale oo qabiil kale ka dhex kalluumaystay adduunka lama arag idinka mooyaane. Markaa hamoodina dadka sidiinoo kale, idinkaa dhoohanoo maskaxdiinu si kale u fakertaaye, iskuma diri kartaan. Daminataastaa isku dir buu kugu soo jeesanaya adiga. Iska ilaaba, maxaa dowladdooda inaga galay? Kii noqonaya madaxweyne, kii kale wax noqonayo, waxba inagama gelin. Allahuma ilaa dee haddaad ka rajo qabtaan Faratoon iyo kuwa la joogaa inay dib usoo noolaanayaan, taasi waa arrin kale iyo kays kale iyo maalin kale aynu ka hadli doonno. Marka adeeryaal, waqtigaa inagaga luminana, qolyaheenna qurbaha joogana de halkii ka wada kaalintii laydinka baahnaa aynu ku jirnay. Ilaahay idin barakeeye. Qoladiina guduhuna halkiini ka wada, iyaynaan u hakin waktina, iyaynaan ku lumin. Waxaan shaqa aynaan ku lahayn, shaqa allaaliya shaqa aynu ku leenahay ma jirto. Iskumaynaan dirin, innaga darteen inoo dagaalami maayaan. Garxajis dagaalka uguma jiro, maxaa Dhulbaanta sidaa loogu galay uguma jiro. Wuxuu ugu jiraa war kursigan aniga iga kac, waa doorkaygii. Ka kalena wuxuu leeyahay kaaga kici maayo, waa ku fadhiyaya. Wacalaykum assalaam, soo dhowow. Soomaydaan garan. Marka waa intaa weeye sheekadu ye. Adeerayaal oo inaga daaya oo ha noqonina in Cabdilla Xasan baa layidhi Dhulbaanta ma waalan yahay mise waa miyir qabaa? Waa li u daa buu yidhi. Ballankii Ilaahay waa runtii.
Qofka waalan haddaad aragtana waa qof waxaan dani ugu jirin ku mashquulsano. You don't need that rubbish, you don't need that nonsense-kooda uma baahnid. Sidaydaasaa laga xidhaa albaabka iyo daaqadaha. Qof Isaaq oo nool aanu salaamu calaykum isnaa hadda ma jiro. Haddaan idhaha salaamu calaykum, Ilaahay waa igu cadaabaya. Ma ninkii tooreyda ku baa salaamu calaykum ma odhan kartaan haddii aan dee wax kale aanay ku hayno, aanad meel daran mogta, ma garateen? Marka hadduu abtigaa yahay, hooyadaa un Allah ilaa salaamu calaykum dhe hadday ku dhashay, iyo xaq weyn bay kugu leedahay, laakiin abtigaa kuguma laha hadday ku dhaleen. Noolada arrinkaas waa biyo kama dhibcaan. Noolada, noolada, ha ilaabina. Waa xusuusun baan anigu idin leeyahay. Ogaada, ogaada, tiradii nagaga dhimatay Laascanood madaafiicdii xaqdarrada laynoogu soo ridayey laynooma kala hadhin. Habar Yunus baa joogtay, Habar Jeclaa joogtay, Ayuub baa joogay, Tol Jeclaa joogay, Habar Jecladoodaa joogtay, Habar Awal baa joogtay, umay kala hadhin. Dhammaan reer Bani Israa'iil giddigood waa wada joogeen meesha. Marka aniga ha iga dhaadhicinina kuwana fiicano waynu isku diraynaa. Waxba iskuma diri kartid. Haddii cid laysku diro, Dhulbahantuuma adduunka laysku diraa, cid kaloo laysku diraa ma jirto. Dadku caqli bay leeyihiin, sideenna maaha. Waxa dhoohanoo alla duleeyey maaha dadku. Marka miscalculationka joojiya, qiyaasta yaree xun, calculatorka idinka wada kharibane, joojiya. Nimanka hawlahooda ka baxa, iidoor ha idin taagnaadeen. Xitaa kelmadda iidoor ban intiina badane ku dhicin inaad tidhaahdaan. Iidoor is iidoor for me. Waaba intaa. Intaasaan doonaya ilmaada reer inaan idinku soo kordhiyo. Ma taagnin maanta jixin jix ma taagnin. Intee wiil baynu soo aasnay? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Intee baynu ubax soo baxayey oo saa u kala baxay oo ma garanaysaa noqon lahaa geed weyn oo la hadhsado, midho dhala oo geedo kala sii dhala, aan caawa inala joogin oo xaqdarre lagu dilay? Ile nin baaba waxaad ku leedahay aad ku dishaaye, gurigooda inta loogu yimid lagu duqeeyo, lagu dilay. Marka ilmaadare xagee maba ahaba, maba ahaba meelshii laysra dhigbayga iman maayo, because I'm already there. Meel adag baan gaadhay aanan ka soo noqon karin. Marka adeerayaalo, jixin jixan iyo waxaan inaga daayay iyo wakaa Ciisa bidino wa Muusa bidino, halkaasaynu kala marray. Berigii horena waxbay sumaynaan ahayn, duruufta Ilaahay unbaa iskeen garab keentay ilaa iyo yowmiddiin. Taariikhdeenna intaynu garanayno habeen aynu heshiis ahayn ma jirto, kuma jirto taariikhda. Ilaa iyo yowmiddiin reerka waynu islaynaynay. Taariikhdeenna raaca. Ilaahay amarkiina mar walba innagaa ka gacan sarrayn jirnay, innagaa ka burji badnay. Anoo nin dhallinyaro ah, haddaba dhe dhallinyaraan ahay, ayaa waddanka Qatar la yidhaha, Qatar, Dooxa, oo halkaan muddo badan deganaa oo magaras markaa yaraa, ayaa waxaan xusuusnahay maalin oday Ciidagala, Allah u naxariista, wuu dhintay, ina dheen baa la odhan jiro. Markaa dee kolley ta qiyaastii adigu waxaan u malaynaya inuu berigii nagu yidhi 93 inuu jiro iyo wax caynkaasa. Goortaan ka hadlayo waa beri hore, waa toddobaatanayadii weeye. Ayaa meel baa la fadhiyaa oo odaygii baanu dhegaysanaynaa oo mogtay haddii goor sheekooyinka de odayaasha qaar baa xiise leh, waxyaabo badan baad ka ogaanaysaa. Maaha inaad underestimate garayso mar walba, kolley waxbaa kaaga baxaya. Wuxuu yidhi laba cudur baa laga ducaysan jiray buu yidhi markaanu yaryarayn. Wuxuu yidhi Ilaahu cudur iyo Dhulbaanto labadaaba naga ilaali. Wallahi inaanu wax kale nagu odhan iyo bilaah. That's how dangerous we were. Awoyaasheen siday khatarta u ahaayeen, taas ahayd laga ducaysan jiray, Ilaahu hana soo agmarin. Waayo meeshay maraan waxaad moodi jirtay hurricane inuu ka dhacay. Hurricane mataqaan? Oo duufaanka dadka qaada ee cagtisaa u marayaan dabadii waxba la arag. Marka waxaa lagugu colaadinaya, lagula colkaya, lagu necab yahay waa duufaankii baa la xusuusan yahay awowka awow cagta mari jiray.
Markaa waa ka aarso. UAE na inaad waan soo waa ka mid baan ahaa. Meesha leeyahay Saudi Arabia ka mid baan ahaa. Dhulka aniga waxay igu dambeysay runtii anoo aad iyo aad u yar baa layga kaxeeyey. 1976 baa layga kaxeeyey. Intiina badan halkan joogtaa maydinaan dhalan, ma garateen? Aniga laftaydu aad uma weyni, dee waa meel dhaxaanahay, waa middle age markii la yidhahdan taagnahay. Si kastaba ha noqoto, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta waa aniga hadda caafimaadka qabay ordaya, Ilaahay mahadi weeye. Marka waxa weeye, Dhulbahantow, meel fiican baynu maraynaa. Haynaga kala daadinina, waxbaa isugu keen ururay. Wax Ilaahay kumaynaan talagelin halka aynu maanta taagannahay, maynaan arkayn inay sida noqonayso, laakiin Ilaahay baa inala jiray. Mar keliya ayuu yidhi, "War, this is the right time, meesha ka kaca. Intaa in ka badan idinku cafiyi maaya haddaad qaadataan Dhulbahantow." Ilaahay messagekiisa ahayd, qof walba maskaxdiisa iyo dhegihiisa uu ka maqlay. Dhallinyaradii kacday, hablihii yareeree laamiga saa u seexday, xabadoo dhacaysa, Ilaahay baa markaa la hadlayay subxaanahu wa tacaala oo yidhi, "Taagnow halkaaga, anaa kuu noolo, kuu jooge." Intii uu Ilaahay ugu talagalay inay noolaadanna waa noolaaday, intii kalena Allah sii kaxaystay oo yidhi, "Anaa idin oofsadayna mariya, halkaan idinku talagalaan idin geynayaa." Marka waxay ahayd rabbaaniyay ahayd waxaan dhacay, xag Allay ka timid. Wanaxmidu wanashkuru, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay. Meesha aynu taagannahay ka baydhi mayno. Waad aragteen walaalaheen bilaa amar, bilaa shuruud, bilaa kan ayay habeen keliya waa kuwii ooda soo jabsaday, dhan walba ka yimid. Ismaynaan lahayn way dhacaysaa. December 27-keeda ismaynaan lahayn, ismaynaan lahayn. Dhulbaanta runta aynu isu sheegnay, Majeerteen ordaya Xaafuunkaaga imanaya, wallaynaan islahayn iyo bille iyo talle. Majeerteen ordaya Etoobiya gunteeda kaaga imanaya, wallaynaan islahayn iyo bille iyo talle. Waxaa maqaadiir Allah dhacday, Ilaahay baa ugu talagalay, xilligeedii bay timid, xilligeedii bay timid, meel wanaagsan bay maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, qolyihiina Hartiyow, sheekada Isaaqa ka baxa. Iyagay jirtaa, ama hays cuneen ama hays baabi'iyeen, shaqo aynu ku leenahay ma jirto, shaqo aynu ku leenahay ma jirto. Kii ku yidhaha noo hiili, wallaynaan ugu hiilinayn iyo bille. Oo maxaynu ugu hiilinaynaa? Muxuu ina gashadaynu ugu hiilinaa? Muxuu ina gashadaynu ugu hiilinaa? Runta aynu isu sheegno, nimanka arrimaha baddooda aynu ka baxno, teenan aynu ka shaqaysanno. Aad iyo aad aynu ugu dadaalno Puntland inaanay weligeed liicin oo sidaa u taagnaato. Puntland walaasheedna aynu ka garab dhisno oo layidhaha Khaatumo. Labadaas waa labada taawaroo saa barbarka isugu haya. Maxaad doonaysaa oo kale? Wixii Alla kuugu talagalaya siyaadaba Alla ku sii. Markaa waa ku salaamayaa Gaduudi Asiana, waa ku salaamayaa. I'm very glad to see you again too, to feel you that you're here. Inabtiday waan ku salaamay. Axmed Siciid Naleye waan ku salaamay inabtiday. My dear family, aad baan kuu salaamaya. Marka waxa weeye, adeerow, haddii aan Iidoor nabcaado, nacaybka iyaga i geliyey. Haddaad nabcaataan Iidoor, isagaa nacaybka idin geliyey. Weligeen maynaan dhibin. Waxay leeyihiin kumaynaan qabsan, waxay haystaan ka dooni mayno. Adeerow, aynu nabad ku noolaano oo nin waliba dhulkiisa ha u arrimiyo iyo gurigiisa. Ayaynu Isaaq isku dilay. War anaa gurigaaga iyo reerkaaga u arriminayaa ayuu igu khasbayaa. Tiina waynu diidnay, waynu ka gelgelannay. Wahada wasalaam. Markaa ninkii halkaa aynu isla marray, adeerow, jixin jix ma jiro. Ilaahu ma isku dhammaadaan Garxajis iyo Awal iyo jecladood iyo waxooda dhan, dan iyo muraad kama li. Ilaahu ma isdaayaan oo ma heshiiyaan, dan iyo muraad kama li labadaba.
Shaqa ii taalla aniga maaha, shaqa nin Dhulbahantaa, nin Warsangeliya, nin Hartiya, nin Fiqishiniya, nin Madhibaan Garaada oo dhulkaa degan iyo deegaanka SSC Khaatumo iyo Puntland inaadaro shaqa kuma lihin. It's not our business. Gudaheenna aynu hagaajisanno, dadkeenna aynu care garayno, rehabilitation aynu isgelinno. Dhib fara badan baynu marree, aynu ka farxalanno, ka maydhanno wixii hore. Hore waa inaynu u soconnaa, dib inaanu soconin. Ma garateen? Hadday rasaas iyo balaayo doonayaan, meeshay doonantaa ka doonteen. Rasaasta anaa u baahan aan iyaga ka siinayo. I need it. Waayo dagaalku hadduu hadda istaago, waxaa laga yaabaa in xoogaa markay joogaan haddana soo rogal celiyaan markaa is dhigto. Markaa dhigasho dambe ma jirto. Meel walba waa inay rasaastu inooga buuxdaa. Hubkii waxaynu haysan jirnay tobanlaabkii waa inaynu soo waaridnaa, keennaa. Xoolaheenna 80% waa inaynu gelinnaa dhuumaha waaweyne, ila bahashaasaa lagu kala adag yahay. Qoriba qorigu ka wen yahay, ka adag kuwa kale. Marka hantideennu waa inay halkaa gashaa. In badan baynu dhul iyo balaayo iyo wax kale ku tabcaynay. Hadda waxa weeye hub baynu iibsanaynaa, hub baynu iibsanaynaa, weliba especially Daarood Ismaaciil haddaynu nahay, waayo dee dhinac walba way nagaga furan tahay. Waxaan islahaa raggii intaasaa ku kala tagteen oo magaranaysa mar haddii dowladdii iyo wixii ciidda laydinkaga daajay oo la jabhadeeyey, intaasaa qolo waliba ku joogaysaa. Joogi waaye nimankii innagay doonayaan inayna dominate gareeyaan, oo qaarna yidhahaan koonfur baanu la go'aynaa, qaarna yidhahaan inta waqooyigan u talinayna. It's not gonna work. Ma yeelayno. Ilaahbay nooma samayn inaynu saa ku dambayno. Waad fahamtay soomaa, dhallinyaroy? Caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo aragtidiinna aada u dheereeya, meel fog wax ka eega. Intaasaan kusoo jarayaa. Aad baan idin salaamayaa. Allah idin barakeeyo meel aad adduunka joogtaanba. Waxaan doonayaa inaan mid yar aan meesha kaga tago, inkastoo aanan doonayn inaan xiisad hadda kiciyo. Gabdhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, aad baan u jeclaan lahaa guddiga 45-kaa in saddex gabdhood laydinku daro markay ugu yar tahay. Shanna haddaan laydinka dhigin waaba fiicnaan lahaydba, laakiin nasiib darro waa bilow weeye. Ilmaadeerayaal, ha nagu nicina. Waxaan waa wax zero laga soo bilaabay. Kuwii xitaa dooranayay kamay ahayn dumarka inay ilaabeen, waayo dee dumarku iyagaa leh qadiyaddan aanu ka hadlayno. Kacdoonkan dumarkaa lahaa, dumarkaa lahaa. Ilaa wiilashan kale ee shabaabkii gadaal bay ka soo baydheen, oo markii hooyadii halka baaba'day oo gabadhii walaashiis oo halkan ma garanaysa oo maalin walba ilaanaa Laascaanood 16-kii iyo 17-kii baan Laascaanood joogay. Carruurta yaryar ee dumarka raacaya waxaa ugu da'weynaa ka 10-ka jira ama 12-ka jira. Ka 15 jirku meelahaasu sida aabbihii makhaayadaha iyo gidaarada ku dhuuman jiray, isaga laftiisa xilligaa baqi jiray. Laakiin qolada aan baqi jirin waxay dumarka iyo waxay wiilashaa yareer aan weli qaan gaadhin. Marka kacdoonkan garaadna ma leh, aniguna male, qurbajoog ma leh, nimanka la yidhaha 33-ku ma leh, 45-kan cirka ka soo dhacay haddaba ma leh, aabbayaashiin ma leh, idinkaa leh. Waxaa leh dumarka oo aanan kala soocinta dhalatay iyo ta 90-ka jirta, Ilaahay cimrigooda ha wada dheereeye, iyo dhallinyaradii yaryarayd ee markaa 15-kiiyo ka yaraa ee raaci jiray dee hooyadii iyo habaryartii iska raaci jiray, dhagaxa tuuri jiray, kuwaasaa bilaabay. Kabacdina waxaa ku soo biiray kuwii aan doonayay inay kusoo biiraan ee hanaqaadka ahaa ee gaashaanqaadka ahaa. Kuwaasina waa kuwa dee meel walba gilgilay, 15-ka daqiiqadood kaga saaray Laascaanood. Allah idin barakeeyo. Intii naga dhamatay naxariistii janna Allah siiyo, waayo shahiidiin bay ahaayeen, fidaa'iyiin bay ahaayeen, innagay inoo dhinteen, sacrifice bay inoo sameeyeen. Ilaahay jannadii ha wada geeyo. Dumarkii iyo carruurtii laynagaga xasuuqay meesha madaafiicda kusoo dhacayay, iyagana waa sidaas si leeg. Kuwa ku dhaawacmay kama dhacan iyaga laftoodu. Inta nool Ilaahay u boogadhayo. Ee Ilaahay idankiina waxaan leeyahay, Ilaah guushana sii. Xaq baanu ku dagaalamaynaa, xaq darro kuma soconno. Markaa dumarka waxaan leeyahay mar labaad, Raallinaga ahaada. Iimay diran aniga ragga halkaa jooga iyo garaadada dee waxaan soocay iyo ciddii socday iyo 33-ka. Ma garata? Meelaysan qadhayda ka maqlayaanna dee ma joogo. Bahalkii halkan aan saa wax uga tuuri jirayn waan igii iska daayay oo waan is ururiyo. Waxaan tolka iyo dadka ha kala didin, kii ceeb lahaa iyo kaan lahayn intaba u daayo, waxaa taba inaa dhaqaajiya. Ma garata? Laakiin beri horan dee ku dhawaaqi lahaa war ka daaya, ka daaya, hadalkuna meel walba gaadhi lahaa. Laakiin waan dhowrsaday, waa ka baxay hawlihii. Oday weyn baan ahay. Haddii Ilaahay idmo xil raadis maihi, u malayn maayo inaan u qalmayaba dee. Ma garata? Intaana magaraysaan xoogaa is yara jillaafeeye. Marka ilmaada reer waxaan kaga tegayaa gabdhaha 45-ka, insha Allah biidni Illaahi alkariim, Ilaahay dee ha wada daayay. Haddii qaarkood dar allaba uga baxaan ama wadka Ilaahayba u yimaado, boosaskaa bannaadaada idinkaa iska leh. Ujeeddada maaha bakti sugaad tihiin. Waxaan doonayaa in laydinku xaal mariyo jago kastoo soo baxda, in laydinku xaal mariyo. Adinka arka gabdhihii qurbaha ka tegay baa Laascaanood saa uga shaqaynaya oo danahoodii iyo carruurtoodii iyo kuwii ayaydii iyo wax walba uga yimid iyo shaqooyinkoodii. Haye, Fardoosaa ka mid ah. Fardoosalana bay ka tagtay, waa ta aad aragtaan hadhiyo habeen saa u kala guraysa, waa tii dhiigga maydhaysay, waa tii soo ururinaysa gabdhaha mobilize garayn ku khasbaysay. Nayaa haddaanad waxba caafimaadka ka aqoon, kaalay oo u maydh wiilasha dharka iyo waxaan iyo dhiiggiiyo ka maydh. Xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa taasoo kale? Markaa ilmaadar halkaasaad noo saarantiin u ballankii Ilaahay, cidda firi kartaana ma jirto. Kacaankanna waa kacaanka idinkaa iska leh. Berigaan qaylin jireen, halkaan ka qaylin jireen, waxay maqli jiray idinkumaa jiray. Rag waxay yaqineen nin waalan, nin waalan. Labadaanay cadow ii haysteen iyo doorka umay haysan, ma garateen? Laakiin dumarka iyo carruurtu ber horey fahmeen. Iyaga ahayn maalin walba waxay ii iman jireen, halka ku wada shiri jirno. Markaan u furo, ma garanaysa, live speakerkii, dumarka iyaga 70% ahaan jiray, halkaa ra'yigooda ka wada dhiiban jiray. Raggu waa baqi jiray berigaa, raggu waa baqi jiray, nin waliba wuu baqi jiray. Ma garateen? Amaley, adiga inaabtiyay, adigu magac weyn baad ku leedahay Laascanood. Adigu waxaad ahayd naagtii iskuulla ka dhistay, naagtii iskuulla ka dhistay ee dhaqaalo gelisay ee NGO u samaysay dadka lilaahi wax u tara. Marka adiga laftaadu halkaasaa Dhulbaanta u saaran tahay. Axmed Amal Axmed Siciidna leeyahay, intiinaan garanayna Hodan baad garanaysaane, waa Hodan tii ka weynayd weeye. Hodan waxay tiqinay ba Allahu naxariistee, tii bartay weeye tani ee ka weynayd. Ma garateen? Marka tana inoo nool iyo qaar kaloo badan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay inoo kiin daayo dhammaantiinba. Intii naga dhimatay naxariista janna Allah siiyo. Waxaan doonayaa intaa inaan kaga baxo. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, khayr baan idin rajaynayaa. Intiina ma garanaysaa dad intii qof walba waxaad mas-uulka ka tahay Allah ku barakeeyo qoyskaaga, carruurtaada, dadkaaga, businesskaaga, ma garanaysaa, tolkaa, ahalkaa, qaraabada, waalidkaa, intii nool Ilaahay idin wada dhowro. Dhammaanteen ba Allah ina wada dhowro. Inta muslimka aan daalimka ahayna Ilaahay saa ha ka wada yeelo. Dad xun ma nihin, dad colaad ku fakera ma nihin, dad cid la xintama ma nihin, dad xaasida ma nihin. Ninkayga intaa leeg weli ma maqal Dhulbaanta intuu meel isugu yimid cid kale u shireeya, wallaanan u maqal iyo bileey talle, manaan arag, manaan maqal. Laakiin innaga waa laynagu maqnaa. Rag baan shaqo kalaba lahaynba, shaqo kale baan Ilaahay u abuuray. Kuwaana Ilaahay sharkooda hayna dhaafiyo. Qoladanna waynu kala tegi doonnaa. Marka ayaynan kala sokaysanin. Reer Sheekh Isxaaq waa reer Sheekh Isxaaq, isaguba kama soo dego halkaa. Innagu miyaynu Daarood 24-ka saacdood afkayga miyaad Daarood ka maqlaysa? Waa maya, soo maha? Isaga 24-ka saacadood Isaaq buu ku wardiyayaa. Marka sidee baad u kala jabin kartaa kuwa? Miyaad dhoohan tahay? Adaa game lagu ciyaarayaa.
Balaanaa la wata laleeyahay halkanoo gacanlibaaxiiba halkan xabada ka dhacaysaayo. Markaad meel ma garanaysaa, adna si waalideenna aynu dee meel ma garanaysaa ayaa xagga lagu soo weydaarsanaya, lagu soo weydaaranaya. Wixii 7da bilood lagugu kari waayey ayaa cidlo laga helaya. Markaa sheekada ka baxa, dib dambe ayaan orag idinkoo nacnacdaa meeshaa kusoo qoraya. Aad baan idiin salaamayaa. Fi amaan illaah wa maca salaama. Habeen wanaagsan ha idiin ahaato. Beritola waa jimca, jimca mubaarak muqadamatan baan idin leeyahay. Aniga waa 7dii habeennimo iyo 2 daqiiqo bariga qaaradda America ama North America ama waqooyiga America. Kolley idinkana waxa weeye kolley dee habeen barhkii dhaaftay qolyihiina Soomaaliya, intiina badan waa hurdaan, Yurubna magarasa xoogaa bay ka dambeeyaan. Marka dhammaantiin walaalayaal, maca salaama. Haddaan gefay xaal baan bixiyey. Ilaahayna hay saamaxo, idinkana ha idin saamaxo. Nabadgelyo. Salaam.